Aabba Asad Jidaal Xasan oo 78 sano jir ah kuna nool magaalada Qabridahare ayaa muddo 38 sano ah karinayay shaaha, hantina ka tabcay. Aabba Asad waxa uu sheegay inuu khibrad durugsan uu u leeyahay karinta shaaha, maadaama uu waqti dheer uu ku soo dhex jiray karinta shaaha. Waxa uuna ka tabcay, sida uu sheegay, hanti geel iyo loo iskugu jira, noloshiisa iyo tan qoyskiisana uu ku kaafiyey karinta shaaha. Mar aanu wax ka weydiinay inta saac ee uu shaqeeyo ayaa waxa uu sheegay Aabba Asad Jilaal inuu shaqada uu soo galo 11-ka amaba 5-ta subaxnimo kana baxo 3-da amaba 9-ka fiidnimo, taasoo u dhigan inuu shaqeeyo 15 saac 24-kii saacba.
38 sanaan karinhayay shaaha, hanti baan ka tabcay, heerana waan ku dhaqahayay. Yaa Ilaahay mooye wax bilaadan oo u baahnahayna ma jiro. Ilaahayna bahalkaasuu ii barakeeyey shaaha aan karinhayo.
Ma Qabridahare ayaa intaas aad ku karinaysay mise nawaaxigeedii?
Dahare iyo nawaaxigeeda intaaba waa soo maray. Wakaa qoraxiina waa u badnaa, buundada qoraxi yaan u badnaa, eegana tanaan ku soo wareegay wakaa.
Da'daadu waa imse, adeer?
Da'daydu waxaa weeye 78. Wakaa.
Waan gartay. Waayahay, shaahan imse saac baad markaas ku guda jirtaa shaqada? Aroortii goormaad soo gashaa?
Aroortii dee markii aan tukadaan soo gala. Wakaa.
Goorma ka baxdaa?
Markii 3 saac oo habeennimo ayaan ka baxaa.
Ayaad ka baxdaa?
Aa.
Waayo, intaasba shaaha ayaad karisaa oo ma istaagtid?
Ma istaago, mana fadhiisto.
Waayo, qof weyn ayaa tahay, wax dhib ah oo markaas shaqadaas iyo jeedjeedkaasi badan kugu imaanaya markaad dheelmato ama habeenkii aad maxaa la jira daal aad dareemaysa ma jiraa?
Daal wuu jiraa, xubnaha iyo lowyaha iyo xididahaasoo dhan ba ay xanuuna habeenkii. Wakaa.
Waan gartay. Waayo, noloshaada see uu u kaafiyaa shaahan aad kariso?
Noloshayda wuxuu u kaafeeyaa saxa ragalo u kaafeeyaa. Wakaa, dadka intiisa roon baan ku jiraa. Wakaa.
Waayahay, wax aad wax la jira kaga bedelan lahayd shaqadan oo aad qaban karto ma jirta, oo dhanka shacabka iyo dhanka dowladdaba oo aad codsi ugu dirsan lahayd oo tan tu ka fudud inaad qabsan lahayd ah ma jirtaa?
Haddii aan helo dhaqaale maxay u jiri wey. Wakaa, haddaan dhaqaale helo dukaan baa iska camiran lahaa oo meel baa iska fadhiisan lahaa oo socsocodkan faraha badan waan iska dayn lahaa. Dan baa igu qaasay socsocodkan faraha badan habeen iyo dhaarba aan socon hayo. Wakaa.
Waayahay, wax caqabad ah oo intaad ku guda jirtay muddadaas.